Cawaysi wanaagsan, kuna soo dhowaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Wararkeenna caawa waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya ayaa kaalinta afraad ka gashay waddamada ugu halista badan ee haween ku nool yahay, qiyaas ay qaatay hay-adda Reuters Foundation. Waxaanu eegi doonaa waddamada kale ee iyaguna ku jira liiskaasi. Koox ayaa dad ku weeraray dalka Hindiya kadib markii la faafiyey fiideo been abuur ah oo laga soo sameeyey dalka Bakistan, kuwaasi oo ka hadlaya carruur la afduubay. Koobka adduunkana, Senegal iyo Colombiya ayaa berri wada ciyaari doona oo midkood hadhi doona. Haddii ay guulaystaan Libaxyada Teranga, waa Senegaale, dhaqaalo badan ayaa kooxahooda soo geli doona. Baadhitaan ay samaysay hay-adda Thomson Reuters Foundation ayaa lagu sheegay in dalalka ugu horeeya ee dumarku ay la soo gudboonaato halista ugu xun ay Hindiya tahay dalka ugu horeeya, waxaana ku xiga Afghanistan iyo Suuriya. Soomaaliya ayaa sanadkan Sacuudiga ka horeysa, waxaanay gashay kaalinta afraad. Sababta ayaa lagu sheegay in hagaardaamooyin badan ay haystaan dumarka, ay ka mid yihiin xadgudubyo dhanka galmada ah, dhibaatooyin xagga dhaqanka ah iyo shaqooyin qasaba iyo weliba tacadiyo kaga yimaada qoysaskooda ay halkaas kula kulmaan. Madaxa fulinta hay-adda Monique Villa ayaa arrinta Soomaaliya soo hadal qaaday.
Well, Somalia has been torn by war and revolution and
Sidaad og tahayba, Soomaaliya waxaa ka jiray dagaal iyo deganaansho la'aan 20meeye sano soo socday. Weli hore ma aysan usii socon Soomaaliya. Waxa ayna ahayd waddanka ugu dhibaatada badan 7 sano ka hor, welina way tahay. Waa wax laga xumaado run ahaantii.
There, it's really sad.
Hadda waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay sababahan. Waa tan mar labaad.
But facts like, for instance, last year there was a big drought. And
Laakiin ma og tahay xaqiiqooyinka sida sanadkii hore waxaa jirtay abaar ba'an, dadkana waxay ku qasbanaadeen inay biyo lacabo ay raadsadaan. Tirada kufsiga ayaa sare u kacay oo abaarta ay sabab u ahayd. Waxay u nugul yihiin masiibo kastoo dabiici ah, wax kastana way ka dhex dhici karaan bulshada. Nasiib darro, arrimaha Soomaaliya isma beddelayaan.
So unfortunately, the things are not.
Nin Soomaali ah oo reer Londana ayaa boolis hubaysan ku xidheen meel u dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkan sanadkii hore, waxaana lagu helay dembiga ah inuu doonayey inuu mindi ku weeraro siyaasiyiinta iyo booliiska iyo inuu bambooyin u samayn jiray weliba Taalibaan. Khaalid Cali oo 28 jir ah ayaa la xidhay sanadkii hore markii ay hooyadii booliska usoo digtay inuu mindiyo ku haysto qolkiisa. Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warramaya.
Waa markii booliis hubaysan ay qabteen ninkan Alqaacido taageera oo doonayay inuu ka fuliyo weerar mindi meel u dhow baarlamaanka UK ee London. Waxay ahayd Abriil sannadkii hore, bilun kadib markii weeraru ka dhacay buundada Westminster. Khaalid Cali waxa uu sitay saddex mindi oo cusub oo uu soo gatay 2 saacadood ka hor. Aabbihii waa Soomaali, hooyadiina waa Etoobiyaan. Wuxuu ku dhashay Sacuudiga laakiin ku koray London. Waxa hay-adaha ammaanku ay ka war heleen mar gargaar la geynayay Gaza 2010-kii.
Gonna do it out here in Gaza, taking it to the next level. You feel me? One love.
That's the real thing about this kind of mission.
Kieran Turner ayaa gacan ka geystay kolonyada oo si wanaagsan u xusuusta.
At that point, I thought,
Xilligaas waxaan u haystay nin da'yar oo wanaagsan. Wuxuu ahaa qof lala safri karo oo kaftan wanaagsan.
Laakiin waxaa ku jira kolonyada rag xag jir ahaa sida Thomas Evans oo ku dhintay Kenya isagoo dagaalamaya. Bilo gudahoodna Khaalid Cali waxa uu joogay Afghanistan oo uu ku biiray Alqaacida. Maraykanka ayaa farihiisa ka helay qalabkan wax lagu qarxiyo. Waraysi ay booliisku ka qaadeen ayuu ku qirtay inuu qarxiyey in ka badan 300 oo bam. 2016-kii Khaalid Cali waxa uu ku soo laabtay garoonka Heathrow ee London, halkaasi oo fara looga qaaday. Farahaasi waxay iskeeneen kuwo FBI-du ay ku hayeen bakhaar weyn oo waxyaabaha qarxa lagu kaydiyo. Markan kor ayaa lagala socday. Waxaa la arkay isagoo u dhow Downing Street bishii March iyo bannaanka hore ee hay-adda sirdoonka UK bishii Abriil.
Hooyadii ayaa booliiska uga digtay mindiyo ay ka heshay qolkiisa, laakiin isla maalinka waxa uu soo qaatay saddex kale isagoo soo aaday Westminster. Telefonkiisii ayuu ku riday webiga Thames, tigidhkiisii tareenkana qashinka.
Marka ayaan go'aansanay inaan tallaabo ka qaadno. Waxaan isha ku haynay halistiisa inagoo isticmaalayna farsamooyin kala duwan, waxaana la xiray wakhtigii saxda ahaa.
Ninkan Alqaacida ee bamka sameeya waxaa lagu joojiyey meel 200 oo mitir u jirta guriga ra'iisul wasaaraha UK. Dambibaarayaashu waxay aaminsan yihiin inuu doonayey in uu weerar ku qaado oo mindi uu geliyo booliis ama qof siyaasi ah.
Faahfaahintan dheeraad ah waxaad ka heli kartaa, aan idhahda, warbixinaha iyagoo dhan iyo kuwa kaleba adigoo gala bogga bbc.com Somali, adigoo ka gelaya weliba moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Kooxda Al-Shabaab ayaa dafiray war laga sii daayay reediyoga ciidanka Soomaaliya oo sheegay inuu kansar u dhintay hogaamiyahoodii. Afhayeen u hadlay ayaa BBC da u sheegay inaan Abu Cubayda xitaa bukin, waxaana uu sheegay in warkan ay samaysay dowladda Soomaaliya si ay dadka uga mashquuliyaan fashilkooda. Waxaa la isla dhex marayay warar sheegayay in madaxda Al-Shabaab ay ku tartamayaan cidda bedelaysa Abu Cubayda. Madaxweyne Trump ayaa soo dhoweeyey go'aanka maxkamadda sare ee Maraykanka, kaas oo lagu bartilmaameedsanayay shan dal oo aqlabiyadoodu ay Muslim tahay dadka ka soo socdaalaya. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in go'aankani uu yahay guul weyn, laakiin xaakinka aan raacin go'aankaasi ayaa sheegay inay tahay siyaasad kullidi ah Muslimiinta. Dalka Hindiya warar been abuur ah ama loo yaqaano fake news ayaa oo lala xidhiirinayo caruur burcad ay afduubeen ayaa lagu baahiyey baraha bulshada. Taasina waxay sababtay in dad si xun loo dilo. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ugu yaraan sideed qof ayay dileen dad cadhooday. Wariyaha BBC da Secunder Kermani ayaa wareysatay dadka sameeyey muuqaaladan sida xun loo adeegsaday. Axmed Xaaji Xasan ayaa haya.
Laba nin oo saaran mooto ayaa meel waddo ah ka dafay canug yar, waana muuqaal cabsi badan ka dhaliyey dalka Hindiya. Xaqiiqdiise muuqaalkan waxaa lagu duubay waddadan Karaaji ee Bakistan, mana ahan Hindiya. Muuqaalka oo dhammaystiran waxa uu caddaynayaa in afduub uusan ahayn, laakiin uu yahay xayeysiin lagu wacyigelinayo badbaadada carruurta. Filimka baraha bulshada la geliyeyse waxaa laga jaray qaybtii dhammaadka. Dalka Hindiya dad caraysan oo badan ayaa waxa ay dileen ugu yaraan siddeed qof sababo la xidhiira warar been abuur ah. Shirkaddan Karaaji ku taalla ayaa xayeysiinta samaysay, wayna ka argagaxeen sida muuqaalkooda looga adeegsaday Hindiya.
Waxaan leeyahay tani argagax ayay igu tahay, waan ka naxay, waxaan idhaahdo ma garanayo. Waxaan doonayaa inaan arko wejiga qofka ujeeddada xun u jarjaray muuqaalkan.
Filimkan waxaa soo saartay hay'addan ka shaqaysa arrimaha carruurta la afduubtay.
Muuqaalkan bulshada ayaan ku caawinnay, laakiin si xun ayaa loo isticmaalay. Dadku way u dhinteen. Waan cambaaraynaynaa. Qofka mas'uulka ka ah waa in la dacweeyaa.
Kuwa sameeyey muuqaalkan gaaban waxay gacan ka geysanayeen nolosha carruurta Bakistan, waxayna hadda saameyn ku yeelanayaan dhanka kale ee xuduudda ee Hindiya.
Guul ama guul darro ha noqoto Senegal marka ay Colombiya la ciyaarto berri, haddii ay Libaaxyada Teranga, waa magaca loo yaqaano xulka Senegaale, ay ka soo gudbaan wareeggan aadka laysu reebayo, waxay heli doonaan abaalmarinta lacagta FIFA ay ku caawiso kooxaha dalalkooda. Waa tan Caaisha Afrax.
Dabaaldegan waa Dakaar 2002-dii, koobkii adduunka ee ugu horreeyey oo ay Senegaal ka qayb qaadatay ayna gaareen ruwac dhammaadka.
Markii ay kooxda Senegaal ku soo laabteen dalka, si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey.
Qaranka Senegaal ayaa ku midaysnaa Madaxweyne Cabdulaahi Wade hareerihiisa. Qorshayaal lagu xoojinaya ciyaarahana waa la sameeyey.
Senegaal waxa ay qaadatay bilado u dhigma dhowr bilyan oo faran. Nasiib darro, dadkii loo igmaday in ay maamulaan lacagta ayaa xaday.
Fadeexadda musuq maasuqa ayaa cabsi gelisay deeqbixiyayaasha. Ilaa iyo haddana naadiyada lacag la'aan ayay la daalaadhacayaan. Cayaaryahanada ugu fiican ayaa la siiyaa $200 bishii.
Guushii 2002-dii waxay ahayd inay dhaliso horumar, dib u dhis iyo kubad xirfadaysan. Xulka qaranka xataa ma haystaan garoon u gaar ah, midka qarankana waa ay adag tahay in lagu arko taageerayaal badan. Iyadoo lacag ay leeyihiin ciyaaraha Senegaal, laacibiinta waxa ay xirfadooda la aadaan Yurub. Sadio Mane oo ah weeraryahanka Liverpool wuxuu ka mid yahay saddexda ciyaaryahan ee koobka adduunka ku jiro oo ka soo baxay machadka naadiga Faransiiska ee Metz. Waa maalgelin yar oo saameyn weyn yeelatay.
Ismaaciil Saar waxaa laga soo wareejiyey naadiga Metz sanadkii tegey, iyadoo laga bixiyey 17,000 oo milyan oo yuuro, taas oo ah lacag ka badan intii ay ku bixiyeen tababarkiisa.
Marka ay libaaxyadan ka soo laabtaan Ruushka, wuxuu doonayaa Ismaaciil inuu arko dowladda oo bog cusub u furta ciyaaraha gudaha.
Naadiga ayaa rajo weyn ka qaba lacagta ka soo geli doonto ciyaaraha adduunka. Baahiduna way caddahay, dadkuna way sugayaan.
Sida ay Senegaal u adeegsato lacagta koobka adduunka waxa ay go'aaminaysaa in laacibiintan ay noqon doonaan xirfadlayaal layska dhoofiyey ama geesiyaasha dalka ee beri.
Caawana koobka adduunkana weli ku jirnaaye, waxaa dhacay lama filaan, iyadoo kooxdii haysatay koobkii hore Germany ooda loo rogay oo Kuuriyada Koonfureed 2-0 ay kaga badisay. Muuqaaladani waa Baarlin, caasimadda Jarmalka, oo lagu daawado ciyaarta labada gool laga dhaliyey Jarmalka. Sweden ayaa iyana Mexico ku jiidhay 3-0, laakiin labada kooxoodba wareegga dambe ayay gudbeen. Toddobaadkan ayaa magaalada Hargeysa waxaa ka dhacay aroos ka duwan kuwii hore uga dhici jiray dhulka Soomaalida. Nin ayaa hal mar iyo hal meel kula aqalgalay laba gabdhood, waxaanay noqotay sheeke aad dadku ay uga hadlayeen. BBC da ayaa gurigooda ku booqotay. Waa kan Qaalib Xasan Baaruud.
In laba haween ah la wada guursado ma aha wax ku cusub dhaqanka Soomaalida, laakiin waxaa ugub ah in laba hablood oo gashaanti ah hal mar la wada mehersado lalana aqal galo. Saxardiid Ibraahin Cawad ayaa dhowaan aroosay laba gabdhood oo kala ah Iqra Ibraahin Axmed iyo Nimco Mahad Xasan.
Ilaa yaraantaydii waan ku hamiyi jiray, maxaan ku dhahay, waan jeclaa inaan aroos ballaaran ii dhaco, labadaa dumar aan mar wada arooso. Kabacdi markii dambe waan ku guuleystay, maasha Allah.
Waa dhacdo naadir ah. Maxaase ku kalifay Bashiir?
Waxa weeyaan, horta markii hore labadaba midba si gaar ah sheekeysan jiray, deetana labadaba way jeclaayeen, si dhabay labadaba way jeclaayeen. Kabacdi markii dambe waan isku keenay, waan isku sheegay. Horta anuu isku keenay baan isku sheegay. Markaan isku sheegay way ismaqli jireen, iyago baan ismaqla ayaan habeenkii dambe isku keenay.
Bashiir waxa uu watay qorshe cad, balse sidee buu ugu soo bandhigay hablaha uguna qanciyey? Nimco iyo Iqra waxay u sababeeyeen inay aqbalaan guurka caynkan ah jacayl ay labadooduba u qabaan Bashiir, waxayna sheegeen inay iyagu doorteen aroos labageesood ah si aysan u kala masayrin.
Laakiin markii horreysay intaan aan ismehersan ee sheekada ka horta ayuu yiri, adigana waan kula sheekaystaa, inan kalena waan sheekaystaa, labadiina ma wada jecel, waxaan doonaya inaan mar idin wada guursado si haddii aan idinkala horreysiyo almacna oo aydaan u hinaasin. Dee waxaan ku uri kol haddii la kala horreysiyo kolley qasab taa hinaasa waa imanaya. Haddana anigu horreyn waa hinaasay, haddii kale waa horreysana waa hinaasaysaa, taa waa qasab u imanaya. Marka waxaan ku uri isku marna uga dhig, isku mar baan idinka dhigaya buu igu uri. Waana ku aqbalnay, waanan ku heshiinay.
Maasha Allah, anaguna dee markaan nala weydiiyey ee mid walba tiri waan ku qanacsanahay, saddexdeedii waan isqaabilnay. Marka sheekadu markay sidaa ahayd kabacdeen wuxuu noo soo dejiyey inuu marna wada guursado. Maasha Allah, anaguna waan ku qanacsanayn, waana ka aqbalnay.
Bashiir waxa uu ka shaqeeyaa dhismaha guryaha. Walow ay bulshadu aad ula yaabtay guurka Bashiir, haddana waxa uu rajaynayaa inuu mar kale laba dumar ah wada guursado haddii uu dhaqaalo u helo. Balse su'aashu waxay tahay, haddii uu hirgeliyo damaciisa cusub, Iqra iyo Nimco ma ka masayri doonaan?
Wacdaraa ka dhacay wararkan iyo kuwii ugu dambeeyeyba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa bogga bbc.com/somali. Muuqaalo iyo sawirro kala duwan oo ku saabsan wararkan aanu ka shaqaynayno waxaad kala socon kartaa BBC Somali Facebook. Ha hilmaamin, waxaad sidoo kale aniga iyo asxaabta nagula soo xidhiidhi kartaan ciwaanka Twitter @BBCSomali. Intaas ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaynu mar kale dib u kulmayno, nabadgelyo.